Muddooyinkii dambe, heerkulka magaalooyinka Soomaalida qaarkood waxa uu ahaa mid aad u sarreeya. Meelaha qaar waxa uu gaaray 36 digrii. Goobaha sida weyn looga dareemay kuleylka cadceedda waxaa ka mid ah masaajidda oo 24-kii saacba shan mar lagu oogo salaadaha waajibka ahi. Masjidkan Waalideyn, marka laga tago muraaxadaha oo uu la wadaago masaajidda kale, waxa uu leeyahay mukeefyo waaweyn islamarkaana lagu wareejiyey gidaarada masjidka, in jamaacada masjidku aysan dareemin hanfarka maalinkii iyo huurka habeenkii. Muxsiniin ayaa hantidooda ku bixiyey, bil walibana si joogtaha u shuba dhaqaalaha koronto ay soo dallacaan qaboojiyaashan. Sheekh Yuusuf Cali Jaamac oo ah maamulaha masjidkan ayaa si weyn kaga mahad celiyey dadkii muxsiniinta ahaa ee masjidkan uu dhammaystiray baahiyihiisa, isagoona sheegay in masjidkan uu halkii marba qaadi karo 5000 oo qof.
Meeshaan waa Masjidulwaalideyn, waa masjid jaamica oo weyn oo ku yaalla magaalada Muqdisho, oo taqriiban ay ku tukan karaan 5000 oo qof gudaha inta dhisan markii laga reebo barxadaha, oo ku yaalla xaafadda Galmudug, gaar ahaan meeshii la dhihi jiray Sarkuus. Wuxuu ka mid yahaa ayaa la dhihi karaa nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay in looga mahdiyo ay tahay subxaana wa tacaala. Sidoo kaleeto, iyadoo laga indilaaqaya xadiidkii Nabiga sala Allahu calayh wasalam, qofkii aan ku shukrin dadka, Ilaahayna kuma shukriyo subxaana wa tacaala. Waxay mudan yihiin dadkii dhisay ee goobtan cibaado u diyaariyey ummadda muslimiinta in looga shukriyo loogana duceeyo. Waxaa dhisay dad aan u malaynayno inay xoolahooda janno ku rabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka iyo aakhiradaba ha u waasiciyo, diin iyo dad iyo deeq waxay haystaan Ilaahay ha u barakeeyo subxaana wa tacaala. Masjidkaani tilmaan kooban markaan ka bixiyo, wuxuu ku yaallaa xaafad baahi badan u qabtay masjid in loo dhiso, oo masjidka intaas la egu jimcada waa buuxsamaa, bannaankana waa lagu tukadaa. Bal laba dabaqoo masjid ka kooban yahay, dhalada sare oo dabaqii saddexaad ka bilaaban lahaa waa lagu tukadaa, ciidahana iska badaa. Sidoo kaleeto, waqtiyada kulaylaha ah dadku masaajidda in badanoo ka mida waxaa dhacda in lagu tukan waayo. Markii masjidkan la diyaarinayey, talagal lagu talagalay in masjidku uu noqdo goob cibaadada munaasib ku ah oo si raaxaa loogu cibaadaysto, waxaa la geliyey maskax iyo maal siyaado ah. Masjidku wuxuu leeyahay 27 albaab, wuxuu leeyahay 57 dariishadood oo furanta, kuwa aan furmin ma ahani, oo haddana waaweyn, oo markii hore loogu talagalay dadku inay ka leyrsadaan. Ka bacdina markii la ogaaday masjidkii inuu dad badan yahay oo ayna ku fillayn albaabadaas iyo dariishadahaas iyo marwaxadaha iyo qalabkii awal markii loo diyaariyey, waxaa lagu xiray qaboojiyayaal, mukayifyaal waaweyn oo joog ah. 18 mukayif ayaa lagu xiray. Saas darteed waqti kasta oo ama kulaylo ah ama dadku badan yihiin ama taraawiix la tukanayo ama jumco ah ama ciidda oo kale, dadku waxay u cibaadaystaan si raaxa leh iyagoon dareemaynin kulaylka jira, oo masaajidda in badan oo ka mid ah ay dhici karto dadku inay uga cararaan. Cumuuman waxaa la dhihi karaa waa goob cibaado oo masaajidda ayuu taas kala mid yahay. Diyaarinta siyaadada iyo qarashka la geliyena waa wax dheeriya, waa nicmo Ilaahay in looga mahdiyo mudan, dadkii qarashkan geliyena in looga duceeyo loogana mahdiyo mudan. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa in uu waxay ku rabeen oo khayra uu ku siiyo. Waalidkooday ugu magac dareenoo waxaa muuqata inay waalidkii u waqfeena, waalidkoodna Ilahay inuu naxariisto oo jannada meel sare ay nabiga daris kale yihiin Ilaahay uu ka dejiyo.
Sida ka muuqata magaca masjidkan oo ah Waalideyn, waxaa loo waqfay Allaha u naxariistay laba waalid oo ubadkooda uu Alla waafajiyey hirgelinta sadaaqadan soconaysa tan iyo inta lagu nacfinayo.